Labada doorashadu lama wada qaban karo, iskuna qolo maaha. Uma baahna in la reereeyo, uma baahna in la qabiileeyo, uma baahna in la wasiiyo farsamo lagu geliyo, looma baahna. Waddanku wuxuu baahan yahay in la dejiyo oo laga saaro xaaladda carashka uu ku jiro in laga saaro. Saaka halkan waxaan ugu soo diyaar garoobay inaan mid ka idhaahdo arrinkii muranka faraha badan dhaliyey ee halkan ka jira, ee maarata labada gole ay xeerkan isku turtuurayaan iyo sida uu soo baxay iyo sida uu yahay tafsiirkiisa saxda ah. Waxaa la yidhi horta marka ugu horreysa Soomaalida waxay ku mahmaadaa hal xaaraani niri xalaala ma dhasho. Dhibaatadani waa dhibaato bilowgii lagu sameeyey oo golahaygii hore aan anigu ka tirsanaa, xeerkii istisaarka ahaa ee labada ururada iyo xeerkii maarata xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanku ay lagu sameeyey. Marka ugu horreysaba xeerkaas wuxuu ahaa xeer khaldan buu ahaa. Golahan waxaa laga sugayey markii ay yimaadeen tafsiirka iyo sixidda xeerkii madaxweynuhu kusoo xidhay, xeer 1422 oo ahaa xeerkii doorashada 2011 ee maxkamaddu tafsiirka ay ku samaysay. Kaas ayaa la rabay in la saxo. Halkan waxaa ka soo baxay hadda xeer dambe, xeerkaas oo u dhigaya in la saaro golaha maarata doorashada golaha deegaanka, doorashada ururada iyo xisbiyada. Horta xeerkaas waa xeer khaldan, saxna maaha. Golaha wakiiladu habkay u sameeyeen waa khaldan yahay. Marka hore laysma saari karo laba xeer oo kala nooca. Soo bixitaanka ururadu, tafsiirku wuxuu ku saxan yahay soo bixitaanka ururadu waxaa weeyaan marka hore in la soo saaro xisbiyo qaran. Ilaa xisbiyo qaran soo baxaana waxba ka ansixi maayaan. Saddex xisbiya qaran uu soo gudbay xisbiyada qaranka ayaa madaxtooyada iyo geli karaya golaha wakiilada. Marka waa in sidaa lagu saxaa oo aanay noqon xeerkaasu xeer laysa saaro oo maarata wada socda, laakiin uu noqdaa xeer u ah anfac iyo waxtar dadka iyo dalkaba. Maanta waxaa la doonaya in doorashadii madaxtooyadu dhacdo, urur ku geli maayaan. Urur gelaya waxaan filaya qaar baa sidii berigii kooshinkii waqtigii hore dhowr iyo lixdanaadkii dhici jiray in laysku qaado kooshi wax layo oo layo ururadii ayaa ka qayb gelaya doorashadii madaxtooyada. Urur doorasho madaxtooye ku geli karaya ma jiro. Qof habkaas waa hab sharci darraa. Waxa uu noqonayaa ururadaas u soo baxa xisbiyada qaran ayaa ka qayb gelaya madaxtooyada, ayaa ka qayb gelaya golaha wakiilada. Golo dambe oo laysa saari karaa oo ururada iyo golaha deegaanka iyo golaha wakiiladuna ma jiri doono. Anigu waxaan leeyahay oo soo jeedinaya oo golaha u soo jeedinaya in ay ahayd wixii ka dhacay golaha turxaan bixin lagu sameynaya maalintii dhowto shirkii ka furmay golaha oo ah in la isbeer xaadho. 12-kii baa mooshin lasoo dhigay aan loo dhammayn oo cugasho gaar ah oo 33 xubane ay ku soo saareen xeer gaara oo ay ku samaynayaan jebin sharci. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay golaha guurtu way soo celisay in laysu celintaas ay noqoto in turxaan bixin golaha wakiilada lagu sameeyo. Taani waxaa la soo jeedinaya golaha wakiiladu inay isu celiyaan golihii oo turxaan bixintaa ka sameeyaan, lana soxo khaladkii dhacay, sababtoo ah haddaba way soo saari karaan sharci dhan, waana loo baahan yahay. Haddii se ay arrinku noqoto iskulaalaad iyo kartoon baa halka dhigay iyo kartoon baa xagga loo qaaday iyo hebel baa halkan ka akhriyay, taasu mid anfici karaysa waddanka maaha, dadka iyo dalka ma anfici karayso. Ha laga daayo isku turka turtuurka, ha laga daayo. Golahana annagu golahaygii hore wuxuu kaga doonaa golahan weligeed may dhicin. Golaha wakiiladu ha wax iska wato, ha walaaqdo, ha qayriyo, marnaba golaha guurtida looma geli jirin. Waxaan filayaa dee sida ay ku caddahay inaan golaha guurtida la dhex gelin muranka siyaasadda oo labada gole aanay noqon sheekadoodu wax yacni aan loo taag helin. Golaha guurtida odayaal bay ahaayeen weligiiyo golaha guurtidu. Xitaa annagu markii aanu ku tartamaynay, xitaa markii aanu anagu shirkii garada qabanaynay, golaha guurtidu marnana may taageerin, may dhicin golo reer ahaan lagu taageero ama reer ahaan yidhaha waxaasaan ku doonayna. Sidaa hadda dhacda waa in laga daayaa golaha qabyaaladda la sii gelinayo golaha, waa in laga daayaa oo labada gole ay isdhowraan oo golaha guurtu ay noqdaan odayaal mustambeedka ay noqdaan. 30 sannadood baa lagu maalayay. Maanta haddii laga dhigo hal xaaraana, dee taas waxay noqonaysaa ceeb bay noqonaysaa, fadeexad bay noqonaysaa. Labada gole way isla bakteeyaan. Golahaasuna waxa weeyaan wixii uu hadda keenay bilowgiisbuu ahaa dhallinyarada nimadaha laga daayo, sababtoo ah odayaal baa meesha fadhiya. Odayaasha haddii maarata iyagana la kiciciyo, dee taas waxay noqonaysaa baasheennii aynu walaaqanayne reer hebeladii iyo wixii aynu waday aynu ka dayno. Qolada mucaaradku raafriixa ay wadaan ay ku wadaan ee degdega gacan kuribiska na ha ka daayaan oo goluhu ha noqdo waxa waddanka u dana, ha ka shaqeeyo, xeerar naf leh ha u soo saaro, ha ka daayaan waxa lagu wado. Waddankuna dejin buu u baahan yahay, ra'iis uma baahna. 30 sannadood baan Somaliland mahayn adeer, waa farajeel weeyaan. Waddankanu farajeel buu ku jiraa. Ragga dhallinyarada cusub ee caynkaasa Quraarad baad haysataan, quraaradda haddaad dhulka ku dhufataan, nin kastoo baad yaqaana kii ay ka jabtay. Ka daaya waddanka, ayaan la burburin. Anigu arrinkaas golaha guddoomiyaha guurtu sharaf mudan yahay. Wixii dhexdooda ay iyagu isku turtunayaan ama wixii ay raasraaca taariikhda u eegayaan iyagaa yaqaana. Anigu waa horaan uga haddan ka hadlay, waxaan ku yidhi uma baahna in la reereeyo, uma baahna in la qabiileeyo, uma baahna in la wasiiyo farsamo lagu geliyo, looma baahna. Waddanku wuxuu baahan yahay in la dejiyo oo laga saaro xaaladda carashka ku jira laga saaro. Af Soomaaligu waa margi baa layidhi, ninba waa siduu yeesho. Gebigeeda turxaan bixinta afka Soomaaliga ay ku jirtaa. Nin kastaaba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira. Maalinta uu doonayo inuu sax sheego, wuxuu odhanayaa kaygaa saxa. Anigu waxaan leeyahay waxaa sax noqonaya wixii lagu wada heshiiyo. Labada doorashadu lama wada qaban karo, iskuna qola maaha. Waxay isku nuug bahaaba mid ay leeyahay labadaa inaan isku nuug bahana. Maxay isku nuuqdaan? Isku nimaba maaha, miyagaa isku wada socdaba. Marka la bixiyo ee doorashada ururada la qabto ee ay xisbiya soo baxaan, waxaynu doonaynaa wixii dhali lahaa waxan. Marka weylaha la helo ayaa looda la baalaa. Haddaadan haynba loodiiba haynba, maxaad ku baalaysaa? Saddexdii xisbi ee soo bixi lahaa qarankan u tartami lahaa madaxtooyada mabaa jiraanba, ma soo bixin. Waxoo dhan waa urur, waa 18 urur. 18-ka urur waxaa laga rabaa in saddex xisbi laga soo saaro. Saddexdaa xisbi baa doorashada geli kara madaxtooyada. Koorumka ayaa lagu ansixinayaa. Iyadoo aan koorumkaas u bixinna, xeerka ka soo baxa golaha labada mid kastaba ahaadee waxba kama jiraan, nana faydho waxba kama jiraan. Waa salaamantiin, aad iyo aad baan idin salaamay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.